Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay dhibaato ka geysteen gobolka Gedo. Xildhibaan Goodax Barre: xildhibaanada soo socda dhammaantood waa Al-Shabaab, sida uu sheegay. Ururka Taalibaan iyo dowladda Afghanistan oo ugu dambayntii heshiis ka gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka qarxay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Galmudug oo weli kulmo ka wada magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay wiiqayso heshiiskii Muqdisho lagu gaaray dhowaan. Axmed Madoobe oo shir gudoominayey shirka golaha xukuumadda Jubbaland ayaa golaha wasiirada ugu waramay xaaladda siyaasadeed dalka, arrimaha amniga iyo dhismaha maamulka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inuu dalka si guud u galo, wuxuuna ku adkaysanayaa in Jubbaland ay xaq u leedahay in loo madax banneeyo guddiga doorashada, sida lagu qoray heshiiskii ay dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah ku gaareen magaalada Muqdisho bartamihii sanadkan. Axmed Madoobe waxa uu si cad u sheegay in ciidamada Soomaaliya ay dhibaatooyin aan loo adkaysan karin ka geysteen gobolka Gedo, wuxuuna intaasi raaciyey inay caqabad ku yihiin xasiloonida deegaankaasi. Wasiiradiisa arrimaha gudaha wuxuu ku bogaadiyey inay yagleelaan maamul loo dhiso degmada Afmadow oo ay shacabka soo doorteen, wuxuuna qabaa inay bilow fiican u tahay dhismaha dowladaha hoose ee maamulkiisa. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kusoo horjeestay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle iyo sida ay dowladda Soomaaliya u wajahday. Xildhibaan Goodax Barre ayaa sheegay in Hirshabelle ay nasiib u yeelatay in dowlad kasta ee dalka soo marta ay dhodhoobto madaxweyne danno gaar ah laga leeyahay, taasina ay nasiib daro tahay. Waxa uu eedeen u jeediyey madaxweynaha cusub ee Hirshabelle oo uu sheegay inuu yahay nin qabiil oo aan ka shaqayn karin danta dadka ku nool deegaanada Hirshabelle. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in iyadoo uu khilaaf jiro, dhinaca kale Cali Guudlaawe ku fakero in uu munaasabadiisa caleemasaarka ka qabsado magaalada Beledweyne, isagoo arrintan ku tilmaamay in ay ka mid tahay, sida uu hadalku u dhigay, aqoon darada ka haysta dowladnimada. Ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan, ayuu sidoo kale ku eedeeyey in uu gubay doorkiisa looga baahnaa ee ugaasnimo, isaga oo sheegay in uu gacanta ku galay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, weli waxaa socota rasaas xoogan. Ciidamada dowladda ayaa dib gurasho sameeyey, waxaana hadda buundada Nuur Xabaad ee dagaalka ka bilowday la wareegay ciidamada jabhadda. Dhanka kale, shacab ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne, waxayna dhagaxaan ku gooyeen wadooyinka waaweyn. Ciidamada dowladda ayaa shiiko la dhacay qaar ka mid ah shacabka oo isu diyaarinaya banaanbax, waxaana halkaasi ka dhashay dhaawacyo. Ciidamada dowladda ayaa duqeyn ku bilaabay buundada Nuur Xawaad, halkaasi oo ay la wareegeen jabhadda daqiiqado ka hor. Xaaladda ayaa u muuqata mid kacdoon shacab ah, iyadoona ciidamada dowladda shacabka asuuqayaan. Taana waxaa la dhihi karaa waa fashilkii ugu weynaa ee la dhihi karo dowladda Farmaajo kusoo gaaray gobolka Hiiraan, waa sida hadalku u dhigay. Saakayto magaalada Beledweyne ayaa waxaa durbadiiba lagu soo kacay israsaaseyn xoog leh, iyadoo weli aan warar rasmi a laga helin israsaaseyntaasi waxay ka dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho kala kulmay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Danjire Nicholas Berlanga. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa iska xog waraystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo ahmiyadaha Galmudugta cusub iyo mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ka wadaan maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ka mahadceliyey taageerada joogtada ah ee Midowda Yurub la garab taagan yihiin Soomaaliya. Danjiraha ayaa ugu dambeyntii ballan qaaday in ay sii joogtayn doonaan garab istaaga Galmudug, isagoona sheegay in ay dardargelin doonaan howlaha socda. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Axmed, maamulaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Xuseen iyo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Cabdi Xaanshi ayaa hadda ku sugan magaalada Istanbul, dalka Turkiga, halkaasoo u joogaan saxiixidda heshiisyo cusub oo lagu iibinayo xirmooyin ka tirsan shidaalka Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay dalka Turkiga u joogaan inay heshiisyo qarsoodi ah la saxiixdaan shirkadda Liberty Petroleum State of Arizona Company oo ka diiwan gashan dalka Maraykanka. Heshiiskan ayaa la filayaa in shirkadan looga saxiixo xirmooyin ka tirsan shidaalka Soomaaliya, iyadoo taas beddelkeeda ay dowladda Soomaaliya helayso malaayiin dollar, waxayna wararka sheegayaan in heshiiskan ay wax ka og yihiin.
Madaxda dowladda federaalk oo xilligan si weyn ugu baahan dhaqaale, maadaama ay kusoo wajahan tahay doorasho iyo olole loolan siyaasadeed oo adag. Shirkadda batroolka Liberty waa shirkad saliid iyo tamar oo fadhigeedu yahay Maraykanka, waxayna qiyaastii 5 sano ka hor dalka Liberia la gashay heshiis dhigaya in la siiyo afar xirmo si ay shidaal ugu baarto, waxaana heshiiskaasi kadib dalka Liberia ka dilaacay cudurka Ebola, kaasoo bishii Disembar 2014-kii dalkaas ku dilay ugu yaraan 3290 qof, iyadoo uu jiro tuhun badan oo la xiriira shirkadan iyo cudurka Ebola. Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa waxa ay Turkiga u dooratay inay ka dhigto goobta lagu saxiixayo heshiiskan, maadaama Soomaalida ay jecel yihiin dadka iyo dowladda Turkiga. Intaa waxa sii dheer, si loo qanciyo dadka Soomaaliyeed, shirkadda Liberty waxay iskaashi la yeelatay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya oo muddo xileedkeeda 4ta sano ahaa ee dastuurka uu u adeegayba uu gebigeeda yahay ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato xilliga kooban uga haray, iyadoo dalka isu diyaarinayo doorasho. Kumanaan qof oo ajaaniib muhaajiriin ah ayaa in sannadan ahba waxa ay dhibaatooyin kala duwan ku wajahayeen gudaha waddanka Libiya. Dadkaas oo ay ku jiraan Soomaali dhalinyaro u badan ayaa waxa ay ka cawdaan in maskaxda iyo jir ahaanba dhibaato weyn lasoo gaarsiiyey. Arrintan waxaa uga sii daray Libiya oo aanay ka jirin dowlad awood leh oo dalka oo dhan gacanta ku haysa, taas dadka tahriibiya u sahasha inay wax ay doonayaan ku sameeyaan muhaajiriinta. Haatanse waxaa muhaajiriinta soo karay dhibaatadii oo qaar badan oo ka mid ah ayaa bilaabay inay isu diiwaangeliyaan sidii dib loogu celin lahaa dalkooda hooyo. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah dhallinyaradaas oo la waraystay oo warbaahinta BBC da u waramay. Sarkaal ka tirsan TPLF ayaa sheegay in dagaalka Tigree uusan weli dhammaan, islamarkaana uu ka socdo deegaano kala duwan. Gedo Reda oo la hadlay telefishinka Tigree ayaa sheegay in madaxda TPLF ay isaga baxeen caasimadda Makale, maadaama aysan doonin in lagu dhex dagaalamo gudaha magaalada. Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in lasoo gebagebeeyey wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka kadib markii ciidamada ay la wareegeen caasimadda Makale. Waxaa aad u adag in la xaqiijiyo wararka ka soo baxaya gobolka, inta badan uu maqan yahay khadka taleefonka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tusmeeyey in laga yaabo inuu qorsheynayo inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Maraykanka ee sanadka 2024-ka, kadib markii looga adkaaday doorashadii dhacday bishii Nofembar. Inkasta oo madaxweyne Trump weli uusan aqbalin in laga adkaaday, haddana munaasabad ka dhacday Aqalka Cad Talaadii ayuu u muuqday inuu ku qiray inaysan guulaysan dadaallo dhanka sharciga ah oo uu doonayey in wax looga bedelo natiijada doorashada, isaga oo tuhmaya inay dhacday khiyaameyn. Waxa uu sidoo kale halkaas ku tusmeeyey in laga yaabo inuu mar kale ordo. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo xeer ilaaliyaha qaranka Maraykanka William Barr, oo aad ay isugu dhow yihiin Trump, uu Talaadadii shaaciyey in waaxda cadaaladda aysan helin wax caddaymo ah oo muujinaya in khiyaameyn baahsan lagu sameeyey doorashada. Sidoo kale, kiisas maxkamadeed oo kooxda qareennada madaxweyne Trump ay ka fureen dhowr gobol iyaga oo dood ka qabay natiijada doorashada ayaan guulaysan. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.